Ilayhi raajicuun. Yaa arrin fool xun baa habeen hore ka dhacday Edmonton Green, Northka ee London. Nin baa naagtiisa gacantiisa ku dilay. Bal ma corona virus baan iska ilaalinaa mase nimankiina qabay baan iska ilaalinaa? Mucjisaa taagane. Maryan Axmed Ismaaciil, Allah ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa disho, ninkeedii baa dilay. Kow dhaha, intee habeen hore uu dilay, uu iska seexday gurigii buu shalay intuu soo degay. Guri kastana qaar qaar, guryaha qaar security leeyihiin. Intuu securityka usoo degay buu wuxuu yiray, "Xaaskaygii baan dilay, booliis ii waca." Ninkii been buu moodayay inuu la kaftamayo. Kaftan maahu yiri, naagteydii aan dilay. Booliiskiibuu u wacay. Booliiskii markay yimaadeen waaba runbo, Maryam waa dhimatay. Allah kuu naxariiso, Allah kuu naxariiso. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallay mucjisaa taagan. Yaa Allahu akbar, dariskayga xalaasha wey. Ilaa iyo ma aqaana wallahi, 6 maalin miya, 5 maalin miya, maanan soo bixin aniga. Odaygayga baan waxaan lahaa, "Orod noo soo adeeg, wax noo soo gad," saan saan. Waxa weeye haddan soo baxay. Yaa magaaladii waxaad moodaa in laga kala guuray baad moodaa. Walle karoonow, karoor waa tahay kariinka kabcada dhisay, muf aad dadka ka siisay. Markaasaa haddee meel walba waa qam dariiran walaa xisaaban, waa gamuuran gam oo gayaxan baan maqli jiray. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Yaa wax marmarayo. Bal Edmonton Green oo saa noqotay, maxaad sugaysaa dee? Min shari maa khalaqa. Dadkana saasaa afafka ay ugu wada xiran yihiin. Madad yaa Jaylaani dheh. Yaa Allowna badbaadi. Min shari maa khalaq. Yaa amooshaasha iyo dukaankoodana waa xireen, wallahi billahi.